Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey: Boqor Burhaan oo iska diiday kulan uu ka dalbaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Al-Shabaab lacag ceenkee ah ayaa uga baxda sanadkii weerarada qaraxyada ah ee ay ka fuliyaan meelaha ay ugu horeyso magaalada caasimada ah ee Muqdisho? Doorashooyin dhibaato badan aan loo marin xubnihii kusoo bixi lahaa oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Lafta Gareen oo mar kale dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, lana saftay dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiiro saaxiibo la ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laga soo eriyey magaalada Kismaayo, loona diiday kuraas ay u ordayeen. Sidoo kalena Villa Somalia ayaa mar kale abaabulaysa kacdoonkii ugu dambeeyey oo lagu ridayo Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Hornaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Hage Media mar walba ka dhigo wehelkaaga. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay xiisada ka taagan doorashada 16-ka kursiga ah ee lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo xilligan mar kale Boqor Burhaan uu u muuqdo inuu diidan yahay nidaamka madaxtooyada Puntland ay ku wajahayso doorashooyinkaasi. Boqor Burhaan ayaa iska diiday Saciid Deni kulan uu ka dalbaday oo arrimaha doorashooyinka looga hadli lahaa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inaanan weli suuragelin kulan lagu waday inuu dhex maro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo isimada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Madaxweyne Deni oo shalay gaaray magaalada Boosaaso ayaa sida la sheegay kulan gaar ah kaga codsaday in uu kula kulmo Boqor Burhaan Boqor Muuse, balse boqorka ayaa diiday, islamarkaana sheegay inuusan diyaar u ahayn kulankaasi. Madaxweynaha ayaa doonayay in isaga iyo boqorka ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan xalinta khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii agaasimihii PSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo dhiig uu ku daatay, hanti fara badanna ay ku burburtay. Saciid Deni iyo Boqor Burhaan ayaa horay ugu kulmay madaxtooyada Garowe 17-kii Julaay 2020-kii, kulankaas oo ahaa kii ugu horeeyay ee dhex mara tan iyo doorashadii 8-dii Januari 2019-kii. Laakiin hadda Boqor Burhaan ayaa waxa uu doonayaa in odayaasha dhaqanka fursad loo siiyo in kaalintooda ay ku yeeshaan guud ahaanba iskudayga ay ku doonayaan in markaasi ay kusoo saaraan xubnaha beelahooda u qalma oo aysan dowladda faragelin, halka Siciid Deni loo arko in hunguri badan uu uga jiro 16-kaas kursi oo uu doonayo in gacanta uu kusoo dhigo. Miisaaniyadda Al-Shabaab uga baxda qaraxyada faraha badan ee ay ka sameeyaan gudaha dalka, gaar ahaan gudaha Muqdisho, ayaa lasoo bandhigay. Ururka Al-Shabaab ayaa sameynta qaraxyada bil walba ku maalgelisa adduun lacageed oo dhan 1.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal. Warbixinta oo ciwaan looga dhigay "Saanada Al-Shabaab, Baad iyo Argagax" ayaa la daabacay Axaddii 20-ka Febraayo 2022-ka. Sida ku xusan qormada, xoogaga hubaysan waxay hubka ay soo iibsadaan u kala saaraan saddex hab, iyada oo nidaamka ay si guud dusha kala soconayaan hoggaanka sare ee dagaalamayaasha. Nooca koowaad waa hubka fudud ee sida joogtada ah loo adeegsado, midka culus iyo qaraxyada ay ku farsameeyaan gudaha waddanka. Hubka fudud oo ay ku jiraan bastooladaha ayaa inta badan waxaa adeegsada garabka loogu yeero amniyaadka ee qaabilsan dilalka qorshaysan, kuwaas oo laga cabsi qabo in ay bataan bilooyinka soo aadan doorashada socota awgeed. Sida laga soo xigtay warbixinta, adduun dhan 2 milyan ayay kooxda bil walba ku qarash garaysaa guud ahaan hubka, 1.8 milyan oo dheer ahna waa miisaaniyad u gaar ah qaraxyada maxalliga ah. $1,500 oo kale oo dheeraad ahna waxay u qoondeeyaan hubka kale ee dilalka lagu sameeyo. Dhaqdhaqaaqa lacagtaas wuxuu inta badan ku bixiyaa qaab khaas ah xawaaladaha iyo bangiyada, iyada oo lacagaha taleefanada la isugu diro ay keliya u adeegsadeen dalabyada qiimahooda jaban yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay shaacisay inay ku guuleysatay mideynta nidaamka lacag dirista ee bangiyada dalka. Lama oga haddii habkan uu caawin karo inay la socoto dhaqdhaqaaqa akoonada qaarkood. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho, madaxda Muqdisho, ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee caasimadda iyo nidaamka garsoor ee daahsan ayaa ka mid ah meelaha ay lacagaha faraha badan Al-Shabaab uga hesho qaab baad ah. Mucaaradka ayaa rumaysan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkiiba aada usii kororto marka la eego miisaaniyadda dhaqaalaha ay ka helaan meelaha caasimadda ay ugu horeyso. Sababtuna waxay tahay in ay aada iyo aada usii kordheen kumilanka Al-Shabaab ee laamaha dowladda. Amniga ayaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha aada u hiigsanayay ee uu ku fashalmay waxaa ka mid ah dhinaca ammaanka, maadaama miisaaniyad intaas leeg Al-Shabaab ay qaraxyada ku bixiyaan, islamarkaana xal aan weli loo helin. Soo ma habbooneyn in Al-Shabaab wadahadal lala furo si dhiigga daadinaya loo joojiyo? Waa su-aal ay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo doonaya in dib loo arko Soomaaliya oo dhiigga socda uu istaago, nabad iyo barwaaqana hiigsata. Doorashooyin ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa kusoo baxay xubno inta badan lasii ogaa. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ah Hob 072, Heb 130 iyo Hob 079. Waxaa kusoo baxay 1 Cabdirashiid Maxamed Xidig oo helay 75 cod, waxaana uu markaasi si toosa xilligan u noqonayaa xildhibaan mar kale u muuqda inuu difaacday kursigiisa Hoob 072. Mawliid Cabdi Maxamuud ayaa isna kusoo baxay kursiga Hoob 130. Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow oo helay 74 cod ayaa kusoo baxay kursiga Hoob 079. Xubnaha soo baxay ee ka midka uu yahay Cabdirashiid Xidig ayaa guushooda horey loo sii ogaa, maadaama loo xiray kuraastan, waxayna aada ugu dhow yihiin Axmed Madoobe. Doorashada ayaa haatan sii soconaysa, waxaana la gudagelayaa saddexda kursi ee kale ee loo qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalo xeebeedka Kismaayo. Jubbaland ayaa waxaa ka socota doorashada Golaha Shacabka, walow ay weli caqabad ka taagan tahay deegaan doorashadooda labaad ee Garbahaarey, waxaana Axmed Madoobe horey uu u shaaciyey in doorashada aysan ku qaban karin magaaladaas sababo la xiriira in ciidamo ay geysay dowladda federaalk Soomaaliya caqabad ay ku yihiin dadka deegaanka iyo weliba guddigii doorashada ee isaga uu u qabanqaabiyey in halkaas ay ka howlgalaan. Horey waxaa loogu heshiiyey ciidamo ka kala socda Axmed Madoobe, AMISOM iyo dowladda Soomaaliya inay si wadajira u sugaan amniga doorashooyinka, laakiin taasi waa ay diideen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda gobolka Gedo, halka kuwa qaarna ay taageersan yihiin Axmed Madoobe Afmadow ama Kismaayo midkood inuu ku qabto doorashooyinka Garbahaarey ka dhici lahaa, sababo la xiriira in caqabad ay ku tahay Villa Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhabarka ka toogatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna go-aan cad ka qaateen war ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FIID ee ahaa in dib loogu laabanayo kuraastooda Hob 103 iyo Hob 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaan wax cabasho ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dib loogu laabto doorashada kuraastan. Mid ka mid ah kuraastan waxaa horey ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal waa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, halka kan kalena ay ku fadhiso Sareeda oo dib loo doortay.
Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FID inuu ka shaqeeyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada laga daayo caqabadda. Kursiga Hob 103 horaa loo fasaxay, Hob 154 cid kasoo dacweyneysa lama hayo. Guddiga FID ha ka shaqeeyo danaha ummadda, doorashadana carqalada ha ka daayo, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay villada, waa villada looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshi uu ku saxiixan yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyey Brofesor Jawaari oo loo diray xildhibaanka cusub ee aadka ay saaxiibada u yihiin Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo hadlayay wuxuu sheegay in weli kor loo hayo guud ahaanba kursigii uu shaaciyey inuu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee Hob 086, oo hadda u muuqda inuu yahay kursi muran badan ka keeni doono baarlamaanka xaggiisa, iyadoo Rooble uu mar kale jab kala kulmay kursigaas iyo in saameyn uu ku yeesho, maxaa yeelay Koonfur Galbeed ayaa durbadiiba difaac u noqotay Rooble, halka sidoo kale ay u muuqdaan qaar ka mid ah dadka sida weyn Rooble u taageersanaa xitaa inay ku talinayaan Rooble in waqti iyo dhaqaalaba uusan isaga bixin dagaalka ka dhanka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiiro saaxiib la ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kuraas ka waayay magaalada Kismaayo. Wasiiro dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa waxaa markaasi loo diiday kursigii xildhibaannimo ee deegaan doorashadiisu ay u ahayd magaalada Kismaayo. Cabdixakiin Ashkir oo doonayay inuu u tartamo kursiga Hoob 079 oo horey qoondo ugu ahaa ayaa loo xiray shaqsi gaar ah oo uu watay madaxweynaha Jubbaland. Mr Akshir ayaa ka mid noqonaya tiro wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble oo kuraas ka waayay deegaanada ay kasoo jeedaan oo Jubbaland qayb ay ka tahay, iyadoo hanaanka ay ku waayeen aanu ahayn habraacii doorasho ee saxda ahaa. Laakiin qaar badan ayuu soo saaray Rooble, kuwa kalena waa uu ku fashilmay, iyadoo wasiiru dowlaha uu ka mid yahay kuwa uu ku fashilmay in dib uu u badbaadiyo ayna kasoo muuqdaan dhinaca iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.